Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka lasoo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Aqalka Cad maanta maxaa ka dhacay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa yimid Maraykanka. Waxay saaka wada kulmeen Trump, laakiin Oval Officeka waxyaaba weligeed taariikhda aan horay uga dhicin ayaa ka dhacay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Heshiisyadii la filayay in la kala saxiixdo, shirkii jaraa'id ee la filayey, gebi ahaanba waa la kansalay. Zelenskina waxaa la yidhi ka bax Aqalka Cad. Arrintaasi sidee ku dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa yimid Maraykanka si heshiis dhinaca macdanta oo gaarka u leeyahay waddanka Ukraine in Maraykanku, maadaama lacaga fara badan uu siiyey 3dii sano oo dagaalka kula jiray waddanka Ruushka. Trump wuxuu yidhi lacagtaasi nagama dhimato, tush ma gubata maqli jirta, lacagtaasi nagama dhimato. Marka wuxuu yidhi macdanta Ukraine ay leedahay waa in 50% nala siiya. Marka heshiis sidaas ayaa jiray. Marka maanta waxa u yimid madaxweynaha Ukraine si heshiiskaasi uu u saxiixo, Trumpna uu la kulmo. Marka waa uu yimid Aqalka Cad. Markii uu yimid, sida aad arkaysaan, Trump ayaa sugayey, uu soo dhoweeyey. Meesha baashu ay ka bilaabatay xushmadarradu waa sida uu u libisnaa madaxweynaha Ukraine. Waxaan ognahay inta badan suud ma xirto madaxweynaha Ukraine, funaanad madow iyo surwaal yar oo madow oo funaanada calanka wadanka Ukraine uu ku sawiran yahay, militariga inuu leeyahay aan u malaynayo, ayuu inta badan soo qaataa. Marka Aqalka Cad haddii aad imaanayso oo madaxweynaha la kulmayso, waxaa munaasabiyan ah in suud aad soo xirato iyo tie-gaaba aad soo taagto. Shalay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa joogay, waa uu xirnaa. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ka horreeyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dhammaantoodba suudad ayay xirnaayeen. Marka ninkan markii uu yimidba, isla markiiba Trump waxaa la arkayay isagoo isbedelay macnaha, oo xitaa wariyaashu ay weydiiyeen xushmadaradan aa muujinaysa maxay tahay Zelenski. Aqalka Cad ayaa la tegey, Oval Officekii ayaa la fadhiistay. Halkaasi Trump inta badan waxa uu jecel yahay kaamarada horteeda inuu kula hadlo madaxda. Marka lakuri kuraastii Oval Officeka ayaa waxaa la fadhiistay Aqalka Cad si halkaasi markaasi kadib loogu wada hadlo. Wadahadalkii ayaa markii uu bilowday oo daqiiqado yar uu socday ayaa bahashu waxa ay tagtay taagtaag iyo muran. Markii Zelenski uu yidhi Putin lama aamini karo, wuxuu yidhi ninkaasi nin la aamini kara ma ahan. Marka waxa uu Trump doonayay in heshiiskaasi la kala saxiixdo maanta marka la qadeeyo kadib. Xitaa shirkii jaraa'id oo la qaban lahaa kuraastii waatana, shirkii jaraa'id ma aysan dhicin. Marka doodaasi ayaa bilaabatay oo xitaa Trump waxa uu yidhi waadna xushmad daraynaysaa. Waxaa la fadhiyay JD Vance, xitaa waxaa la arkaya safiirka wadanka Ukraine u fadhiya Maraykanka oo madaxa qabsatay markii sheekadu ay xumaatay oo taagtaag ay tagtay oo Trump iyo Zelenski ay murmayaan, dhinacan uga qaylinayo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Arrintaasi bal wax yar ila daawada sidii ay u dhacday oo murankaasi uu u dhacay. Markaasi kadib waan sii wadi doonaa.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very beginning of the war.
You're not in a good position. You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
Not playing cards.
Right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war.
You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
You're gambling with World War III.
What you're speaking
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people.
I'm with all respect to your country.
Dagaalka waad ku guuldaraysanaysaa. Wuxuu yidhi annaga ayaa ku taageeraynay. JD Vance wuxuu leeyahay xitaa thank you mana tiri, manoo mahad celiso, waa mahadsantihiin mana tiri. Trump waxa uu sidoo kale leeyahay dagaalka saddexaad ee caalamka ayaa qarka loo saaran yahay. Marka doodaasi iyo taagtaagaasi kadib markii warbaahinta horteeda ay ka dhacday oo arrin weli horay Aqalka Cad uga dhacday ma aysan ahayn, markaasi kadib ayaa waxa ay muujinaysaa in Trump uu yidhi ninkan Aqalka Cad haba laga saaro. Waxaa la arkayaa ninkii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo lasoo sagootiyey, islamarkaana sidoo kalena gaariga SUV-ga ee madowga iridda ku sugayey raacay. Marka heshiiskii la filayey in la kala saxiixdo, shirkii jaraa'id ee la filayey oo kuwaas kuraasti oo inay si wada jira u qabtaan, gebi ahaanba meeshii kama dhicin. Ninkii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina Aqalka Cad sidaasi ayuu uga baxay. Marka Trump qoraal ayuu soo saaray.
Markii Zelenski uu Aqalka Cad ka tagay, uu yiri Aqalka Cad gebi ahaanba ha laga saaro. Qoraalkan waxa uu ku bilaabanayaa, waa qoraal ka soo baxay Madaxweyne Donald J Trump. Waxuu yidhi: "Waxaan yeelanay wadahadallo micno sameynaya, Aqalka Cad aan ku yeelanay. Wax badan ayaan kala baranay oo aan horay aanan isaga aqoonin. Wadahadalkeenu waxuu ahaa mid cadaadis uu ku jiray. Sidaa darteed," wuxuu yidhi, "waxaa wax lala yaabo ah in arrintan ay ku timid dareen ama emotion." Wuxuu yidhi waxaan go'aansanay, yidhi madaxweynaha Ukraine, in uusan diyaar u ahayn in nabad uu galo oo Maraykanka nabadaasina uu ku lug lahado. Marka wuxuu leeyahay ninkan nabad diyaar maba uu ahanba. Waxaan ognahay sidoo kale in 2 toddobaad ka hor wasiirka arrimaha dibadda iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ay kula kulmeen wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad, mas-uuliyiin ka socotay wadanka Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, islamarkaana aan laga qaybgelin wadanka Ukraine. Marka wuxuu yidhi annaga ku lug lahaashaheena darteed faa'iide ayay u tahay wadahadaladaasi. Sidaas darteed wuxuu yidhi ma dooneyno annaga wax advantage ama faa'iidaha ma dooneyno, waxaan dooneynaa oo keliya nabad. Waxau yidhi waa uu xushmad dareeyey wadanka Maraykanka oo isaguna Aqalka Cad weliba asigoo joogo oo lagu soo dhoweeyey. Wuu soo laaban karaa marka uu diyaar u yahay nabad. Marka wuxuu leeyahay annaga wuuna xushmad dareeyey, Aqalka Cad ayaan ku soo dhoweynay, sidii aan ka filaynin ma uusan noola hadlin. Sidaa darteed wuxuu yidhi hadda waa uu baxay, laakiin markuu diyaar nabad u yahay dib waa uu soo laaban karaa. Sidaasi ayuu marka Trump bartiisa Truth Socialka kusoo qoray, arrintaasi oo weligeed horay aan uga dhicin. Waxaan ogeed maalin dhaweeto markii madaxweynaha Faransiiska uu la kulmayay Emmanuel Macron in uu yiri Yurub iyadoo lacagteeda waa ay helaysaa, annaga ayay doonaysaa in ay gaariga hoostiisa nagu tuurto, lacagteena ana helin. Ka qabtay markaasi Madaxweyne Emmanuel Macron uu yiri maya, anaga lacagtaasi waa bixinay madaxweyne, marka dayna ma ahan, sida Maraykankana ma doonayno inaan dib u soo ceshano. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski markii uu Aqalka Cad ka tegay kadib, isaguna bartiisa Twitterka ama X hadda loo yaqaano ayaa waxa uu kusoo qoray in uu leeyahay: "Thank you America, America waa mahadsantihiin taageeradiina iyo sidoo kalena booqashadan halkan ku imid. Kongareeska Maraykanka sidoo kale waa mahadsan yihiin. Ukraine hadda waxa ay doonayso waxay tahay nabad waarto, arrintaasi ayaana ah dhab ahaantii waxa aan ka shaqaynayno." Marka sheekadii asaguna intaas kooban ayuu soo qoray. Marka taagtaag weyn ayaa ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka maanta. Ninkii Trump ahaa oo weliba ay dhinac fadhiyeen madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhinaca kalena madaxweynaha Ukraine, ooba la yidhi markii hore xushmadarada waxuu ka bilaabay qaabka uu usoo labistay. Sheekadaasi ayaa dhex martay, doodaasi Aqalka Cad ku dhex martay, waxba laysku mareeba. Ninkii Trump ahaa waa uu carooday, aad ayuu u xanaaqsanaa. Marka waynu arki doonaa haddii mar kale dib la isugu soo laabto oo heshiiskaasi la saxiixa, laakiin kir iyo kac iyo kud ayaa lagu kala tegay oo ninkiina Aqalka Cad waa laga saaray, Volodymyr Zelenski, madaxweynihii Ukraine. Marka inuu hadda baxay oo duulay iyo in kale weli ma huba, laakiin Aqalka Cad horta waa uu ka tegey. Waxaa la filayay maantay 5 saac ayuu kulankaasi ahaa in la isla qadeeyo, heshiiskaasi la saxiixo warbaahinta horteeda, kadibna shir jaraa'id ay si wada jira u qabtaan. Marka waxaa xitaa madaxweynaha Ukraine uu leeyahay annaga heshiiskan macdanta haddii aan saxiixno oo Maraykanka aan siino 50%, yaa noo damaanad qaadanaya in Ruushku mar kale aysana soo weeraraynin? Xitaa sidoo kale Trump waxa uu leeyahay in Ruushku waa in ay dhulkii ay kala wareegeen Ukraine qaar dib u soo celiyaan. Madaxweynaha Ukraine waxa uu leeyahay dhammaanba dhulkiina laka qabsado, anagu waa dhulkeena, waan u baahannahay in dibna loo ku soo celiyo. Marka sheekadu waa adag tahay. Ninkii Trump ahaa waxa uu doonayay in heshiiskan intuu ka saxiixdo ninkan uu yidhaahdo nabad ayaa la gaaray, Ruushka iyo Ukraine waa ay heshiiyeen. Sidaa darteedna madaxweynaha Ukraine wuxuu yidhi annaga damaanad qaad dhinaca amnigeena ayaan u baahannahay haddii aan heshiiskan saxiixayno. Markii horena waa uuba diideyba, horey ayuu u diiday. Markii hadda ergeyga uu Trump u xil saaray wadanka Ukraine uu wadanka Ukraine tegey lala kulmay Zelenski, heshiiskaasi inuu saxiixa waa uu diiday, laakiin wadahadallo kadib heshiiskan maanta in la saxiixa ayay ahayd. Laakiin intiiba heshiiskii aan laysla gaarin, kulankii Trump iyo Zelenski ay yeesheen ayaa la isku maandhaafay, lagu murmay, wixii la isdhihi karaa la isdhahay. Markaasi kadibna waxay sababtay Trump inuu caroodo uu yidhaahdo war ninkan Aqalka Cad bah laga saaray gabi ahaantiisba, sidaasina Aqalkii Cad looga saaro. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha soo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idin la sadaa iyo nabadgelyo.